Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararka ugu dambeeyey xiisadda gobollada galbeedka Somaliland oo mar kale qarka u saaran inay dib u qaraxdo, jabhadda beesha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday deegaana hoos taga degmada Seylac, hubaruursi xooggan oo socday iyo ergadii ka socotay dowlad deegaanka oo weli xal kala xiisaddan. Xiriir toos oo u bilowday Soomaaliya iyo Israa'iil iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Talaabiib oo sir culus ka shifay. Dowladda Kenya oo sharqool halis u degtay mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka Nairobi oo lagu yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo fashilmay, iyo Axmed Madoobe oo iclaamiyey wakhtiga la qabanayo shirka Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo fashilisay qorshe dowladda Itoobiya ciidamo culus ay rabtay inay ku geyso Seylac iyo Boorama, iyo Abiy Axmed oo dhabarka u jeediyey codsi uu horey ugu diray Madaxweyne Ciro. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda oo fashiliyey qarax la rabay in lala beegsaday xerada Jenaraal Dhagabadan, xilli ay toogteen naftihallige qaraxyo isku soo xiray oo rabay inuu gudaha u gala xaruntaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilowne xiisadaha culus ee ka taagan deegaanada dhaca galbeedka Somaliland ayaa laga cabsi qabaa mar kale inay cirka isku sii shararaan, islamarkaana dagaalo toos ay isku bedelaan, kadib markay halkaasi ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ay samaynayaan beelaha iyo jabhadaha hubka qaatay ee dagaalada ku dhawaaqay. Saacadii lasoo dhaafay, sida ilowaraadyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, jabhad hab beelad u abaabulan oo beesha Ciise ah ayaa kasoo tallowday xuduudka, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus ay ka samaynayaan deegaano hoostaga degmada Seylac, iyadoo halkaasi ay ka wadaan hub aruursi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa. Taasina waxaa laga cabsi qabaa inay keentay isku dhacyo toosa oo iyaga iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Waxaa laga digayaa in xaaladdu mar kale faraha ay ka baxdo, waxaana la sheegay in ugaasyada iyo waxgaradka beesha Ciise dagaalka ay ku dhawaaqeen ay rabaan inay ka dhabeeyaan, iyadoo ay socdaan dhanka kale dadaallo xooggan oo xalraadin ahaa. Sida xoguhu ay itibaaxayaan, waxaa beelaha qaarkood ay ka beydiidan yihiin dhaqdhaqaaqyada nabadeed, maadaama iyagu tabasho ballaaran ay qabaan. Dhinaca kale, xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa fashil xooggan ka wajahaysa xalinta xiisadahan iyo hoos u dhigistooda, maadaama ciidamadoodu ay xasuuqyo ba'an ka geysteen dhinaca degmada Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kalena cabsi laga qabo in haddii ay isku dayaan inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan dhinaca Saylacna ay kala kulmaan xiisad iyo isku dhacyo toosa oo ciidamada iyo jabhadaha hubka qaatay ay kala hor tagaan. Dhanka kale, ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka ka socday dowlad deegaanka ee xalka raadinayey ilaa iyo hadda waxale ay kala yihiin xiisadda ka taagan deegaanada dhaca galbeedka Somaliland. Sida xogaha aynu ku helnay, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo dhinacyada la kala kulmay ayaa waxay wajahayaan shuruudo adag oo dhinac walba uu rabo in dhanka kale uu fuliyo si xiisadda loo qaboojiyo, islamarkaana dagaalada loo soo afjaro. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xubnaha kulamo ay kula qaateen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland mas-uuliyiinta xukuumadda. Sidoo kale waxaa kulamo ay la qaateen odayaasha iyo waxgaradka Awdal iyo sidoo kale dhinaca Seylac. Beesha Ciise waxgaradkooda ayaa la sheegay shuruudo adag inay miiska soo saareen, kuwaasoo ay ku adag tahay in ay ka gudbaan guddigan xalraadinta ah, maadaama dhinacyada ka soo horjeeda ay iyaguna ku gacan seereen inay fuliyaan. Waxaa hadda socda dadaallo ballaaran oo xalraadin ah, waxaana la filayaa inay ku biiraan dadaaladaas dhammaan waxgaradka kale ee deegaanada Somaliland, si ugu yaraan xiisadda hoos loogu dhigo loogana baaqsado dagaallo toosa iyo isku dhacyo kale oo mar kale ka qarxa deegaanada dhaca galbeedka Somaliland. Dhankan kale, culays badan ayaa la saarayaa xukuumadda Madaxweyne Ciro, waxaana lagu qasbayaa in gebi ahaanba ay ka tanaasusho waxyaabaha xaaladda uga sii dari karaa, iyadoo madaxweynaha Somaliland tillaabooyinka uu qaaday ee xiisadda dhaliyeyna een loogu baaqay inuu xal ka raadiyo. Si kastaba, xiisadda ka taagan deegaanada dhaca galbeedka Somaliland ayaa u muuqata mid sii cuslaanaysa, habkii loo malaynayey amaba halkii laga filayeyna kasii fogaanaysa, waxaana cabsida ugu xooggan ee xilligan taagan ay tahay in jabhadaha hubka qaatay dagaallo toos ay la galaan ciidamada Somaliland iyo in beeluhu ay bilaabaan in soo toos ay isku weeraraan oo dagaalo dhexdooda ay sameeyaan. Haddii Somaliland ay isku daydo awood inay u isticmaasho dhinacyadan hubkana ay ka dhigto jabhadaha.
Dagaalka ku dhawaaqay waxa ay tani keeni kartaa dagaallo culus iyo khasaaraha uu sii xoogaysta, waxaana cabsida ugu xooggan ee xilligan ay qabto Somaliland amaba muujinaysa ay tahay in xiisadda galbeedka Somaliland si toos ay ugu jiraan dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Jabuuti oo kale waxaa loo diray hanjabaado culus, kuwaas oo ay dirayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro, iyagoo u soo jeedinaya in xiisadaha ka taagan Saylac iyo galbeedka Somaliland aysan saamayn doonin Somaliland oo keliya, hase yeeshee saamaynta ugu culus ay ku yeelan doonaan gudaha dalka Jabuuti. Waxaana ay ugu baaqeen madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu dhinaca dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle in ay xal nabadeed qaataan, islamarkaana ay joojiyaan abaabulka jabadaha ay ku kicinayaan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Ma aan markii ugu horreysay ee Somaliland ay ku eedeyso dowladda Jabuuti in jabhada ay ka asaasayso gudaha deegaanadeeda. Horey xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowr mar ugu eedeysay dowladda Jabuuti in jabhada ay hubaynayso si ay u kala gooyaan Somaliland, dagaalana ay uga sameeyaan deegaanada dhaca galbeedka Somaliland. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Ciro xubno ku jira waxaa warbaahinta ay mariyeen in dowladda federaalka Soomaaliya faragelin toosa ay ku hayso arrimaha Somaliland, ayna ku lug leedahay xiisadda dhinaca gobolka Awdal iyo magaalada Boorama, iyagoo tilmaamay in abaabul shacab uu socdo, sidoo kalena dowladda federaalku ay ka shaqaynayso in si la mid a magaalada Laascanood looga gooyo Boorama Somaliland inteeda kale. Horey dadka reer Awdal dhowr mar ayay ugu dhawaaqeen inaysan ku qanacsanayn inay sii hoos joogaan xukuumadda fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa, waxaana ay isku dayeen tiro dhowr jeera inay qaataan calanka buluugga oo gebi ahaanba ay xiriirka u jiraan Somaliland inteeda kale. Xiisadaha hadda taagan haddii xal deg dega aan loo helin, waxaa laga digayaa in halkaasi maamul cusub oo curdan ah uu ka curan karo, iyadoo dowladda federaalkuna la sheegay inay ka shaqaynayso maamulkaas oo ay u helan tahay inay aqoonsato haddii dadka deegaanku ay isku taagaan in maamul gaara ay noqdaan oo ay gebi ahaanba xiriirka u jiraan xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiriir toosa ayaa u bilowday sida la kashafay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Yuhuudda, waxaana arrinta bannaanka keenay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Talaabiib, kuwaas oo kashafay xiriirka Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Netanyahu. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il ayaa Arbacadii waxay sheegtay in dowladdoodu xiriir gaar ah ay la samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya dana wadaagah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa saamaynta Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku yeelan karaan Geeska Afrika. Haskel ayaa hadalkan ka sheegtay waraysi dhinacyo badan taabanayay oo ay siisay telefishinka la yidhaahdo i24 News. Soomaaliya oo ah dal muslima xubinna ka ah Jaamacadda Carabta ayaan xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la lahayn dowladda Israa'il, hase yeeshee hadda waxay muujinaysaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Talaabiib in xiriir uu bilowday dhinacyada, islamarkaana ay iska kaashanayaan danaha wadaagga ah. Waxaan aaminsanahay in xaaladda halkaasi Soomaaliya ka jirta ay tahay mid aad u halis ah, ayay tiri mar waraysi ay bixinaysay, iyadoo intaasi ku sii dartay waana mid saameyn ku yeelan doontaa dunida inteeda kale. Wasiir ku-xigeenka ayaa sharaxday culayska ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta, waxaana ay tiri Xuutiyiintu waxaa cadaadis ay ku hayaan Soomaaliya. Tani waxaa saameyn weyn ay ku yeelan doontaa dhaqaalaha, kalluumaysiga, marinbiyoodyada iyo sidoo kale badeecadaha halkaasi ka gudbaa. Hadalka wasiirkan sare ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa imaanaya xilli warbixinno horaantii sannadan ka soo baxay Qaramada Midoobey lagu xusay xiriirka soo kordhaya ee u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda argagixisada ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo marinada Baabulmandab iyo kuwa kale ee muhiimka ah. Mar ay ka hadlaysay xiriirka guud ee qaaradda Afrika, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il waxay xustay in dowladdoodu ay cilaaqaad la leedahay ku dhowaad dowlad kasta oo qaaradda ku taalla, iyadoo sheegtay in arrimaha Afrika ay udubdhexaad u yihiin shaqadeeda wasaaradda. Hadalkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee rasmi ah ee sargaalo sare oo ka tirsan dowladda fadhigeedu yahay Talaabiib ay ku shaaciso xiriir ay la sameeyeen dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa horey marar badan si toosa waxaa taageero ugu muujisay Falastiiniyiinta intii uu socday dagaalka Qasa. Sidoo kale waxaa si cad ay u cambaaraysay weerarada halkaasi ay ka geysanayso dowladda Yuhuuddu, iyadoo fadhiyada Qaramada Midoobena si gambasho la'aan ah uga taageertay walaalahan reer Falastiin. Sidoo kale madaxda Soomaalida ayaa marar badan hadallo kulul meelo fagaara ah uga weeraray dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu. Waraysigan sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda gudaha ee xukuumadda Talaabiib, waxaana lagu soo hadal qaaday arrimo badan oo quseeya danaha Talaabiib ee qaaradda Afrika iyo gobolka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysan.
Dowladda Kenya ayaa cadaadiska ugu xoogganaa waxay ku haysaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay saaraysaa culays aad u daran, kaasi oo keenay in looga yeero siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sida hadda xogaha Garaad TV uu ku helayo, waxaa fashilmay kulamadii Nairobi ay ugu yeertay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si kulamo xasaasi ah ay uga dhacaan caasimada dalka Kenya. Waxaana la sheegay shirqool siyaasadeed oo halis ah in dowladda Madaxweyne William Ruto ay u degtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayna rabtay in ay kulankaasi ka qayb geliso mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay waddanka, hase yeeshee hadda aan qayb ka ahayn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay ka biyadiidaan ka qaybgalka shirka magaalada Nairobi oo markii hore ajendihiisi aysan sii haynin iyo cidda ka qaybgalaysa, hase yeeshee hadda ay heleen xogta ah inay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal ra-iisul wasaare iyo kuwo sare hore uga soo qabtay waddanka, hase yeeshee hadda aan qayb ka ahayn mucaaradka. Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waxay hordhigaan dowladda Kenya shuruud adag oo ah in shirku keliya uu noqdo mid u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, oo garwadeen ay ka tahay dowladda Kenya. Haddii lagu soo darayo siyaasiyiin dhexdhexaad ah oo aan mucaaradka ku jirinna ay tahay mid aysan aqbali doonin. Gebi ahaanba shirkaasi ayaa lasoo warinayaa hadda inuu fashilmay. Dowladda Kenyana waxa ay shuruud adag duldhigtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo saaraysa culays xooggan oo ku aadan inay hoos u dhigaan khilaafaadka kasii daraya iyo sidoo kale hanjabaadahooda ku aadan in dalku halis uu geli doono haddii doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya lagu qaban waayo wakhtigeeda. Dhanka kale, Axmed Madoobe oo si weyn uga carooday shirka magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ee la qabanayo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo loo ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo markii labaad baaqday amaba fashil uu ku yimid, iyadoo dowladda Kenyana loo arkay mid u hilinaysa Villa Soomaaliya oo fashilinaysa shirka Kismaayo isku imaatinka mucaaradka si aysan u gaarin go'aamo halis ah oo burburin kara dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Xogaha sida aynu ku helnay, Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in 17-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar 2025 uu furmo shirka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa casuumaad u diray dhammaan dhinacyada kasoo qayb galaya ee uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiye. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan siyaasiyiinta ugu badnaa ay u kicitimaan dhinaca magaalada Kismaayo. Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa looga doodayaa arrimo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kale isfaham la'aanta dowladda federaalka iyo dhinacyada mucaaradka. Waxaa shirkan uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo dowladda Maraykanku qayb uu ka yahay ay u qabteen siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in go'aan rasmi ah iyo xal siyaasadeed ay ku gaaraan intaysan dhammaan bishan Disembar oo aan la gaarin Janawari 2026-ka amaba sanadka cusub uusan bilanin, ayna soo saaraan doorasho la isla ogol yahay iyo go'aan ay ku midaysan yihiin oo dalku doorashooyin uu ku aadayo marka la gaaro bisha May 15-keeda uu ku egyahay mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii sidan lagu gaaro bisha May uu ku dhammaado mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u badan tahay in dib loogu laabto teedhada Afisyooni, maadaama doorashada iyo maamulkeeda ay la wareegi doonaan beesha caalamku, ayna ka bixi doonto faraha Soomaalida haddii isqabqabsi la mida kii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu soo galo. Siyaasiyiinta mucaaradku waxa wacd ay ku mareen marnaba inaysan aqbali doonin inay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay waraysi bixinayay waxaa carabka uu ku dhuftay in dowladdu jar ay dalka ka tuurayso, islamarkaana doorasho qof iyo cod aysan waddankan ka qabsoomi karin. Muqdisho ayuu ka digey in laga qabto doorashada golayaasha deegaanka, isagoo sheegay in shabaabka ugu badnaa gudaha caasimadda ay ku jiraan ayna weerari karaan oo dhibaateyn karaan shacabka la iskugu keenayo inay codkooda bixiyaan. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in nasiib dare ay tahay in xilligan la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ayaan qabanaynaa, waxaana uu muujinayaa saluug xooggan oo ku aadan amniga caasimadda iyo doorashadaas inay tahay mid aan qabsoomi karin. Sidoo kale waxa uu sheegay in hal urur siyaasadeed oo keliya uu ololeynayo doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, kaasi oo ah xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Arrintanna waxay muujinaysaa in doorashadu hal dhinac ay u raran tahay. Saamiga maqan ee siyaasadda marka la eego, waxaa beesha caalamku ay ku qasbi doontaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka tanaasulaan doorashada qof iyo codka ah amaba la keeno doorasho la isla ogol yahay oo mucaarad iyo muxaafadba la isku raacsan yahay, waddankuna uu aado. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fashilistay qorshe dowladda Itoobiya ciidamadii ugu badnaa ay ku geyn lahayd magaalada Seelac, sida xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa Itoobiya gurmad ka dalbaday, waxaana la sheegay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inay qorsheynaysay in iyadoo ku marmarsiyoonaysa xiisadaha halkaasi ka taagan inay kusoo hoos dhuuman karaan kooxa argagixiso ah uga tallaabi kara dhinaca xuduudka dalka Itoobiya, ay qorsheynaysa inay ciidamo fara badan geyso labada gobol ee ay xarumahooda yihiin Saylac iyo sidoo kale Boorama. Hase yeeshee arrintaas waxaa ka hortagtay dowladda federaalka oo fariintoos u dirtay xukuumadda ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, una soo jeediseen haba yaraatee wax ciidamaha halkaas aysan geyn karin. Arrintan waxay fashilisay qorshihii Itoobiya. Sidoo kale waxaa dhabarjibin xooggan ay ku noqotay damacii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu rabay in ciidamo Itoobiyana lagu geeyo Awdal iyo Salal. Arrintuna waxay u muuqataa mid gebi ahaanba dowladda federaalku si toos ay u soo faragelisay. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xilligan wuxuu yahay mid xooggan, waxaana Addis Ababa cabsi xooggan ay ka qabtaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirkeeda hoos u dhigto lana xirato dhinaca dowladda Masar. Taasina waa sababta ku qasbaysa inay fuliso dhammaan go'aamadeeda. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa shaki xooggan ay ka muujisay in haddii ciidamada Itoobiya halkaasi ay yimaadaan dib loo soo nooleyn karo MOU-gii sharci darrada ahaa, Itoobiyana ay 90 digrii wareegi karto oo ay uga faa'iideysan karto ciidamo halkaasi ay geyso inay ku goosato Lughaye iyo Seylac, islamarkaana halkaas ay ka samaysato dekada iyadoo ay leedahay iyo saldhig ciidamadeeda badda, taasi oo ku adkeyn doonta dowladda federaalka inay ka kiciso ciidamo Itoobiyana oo halkaasi degay, maadaama arrintu ay dagaalo toosa isku bedeli karto. Si kastaba Itoobiya ayaa raadinaysa waddo kasta oo ay kusoo geli karto gudaha Soomaaliya, si gooni ah dhinaca Badda Cas, waxaana Addis Ababa ay bixinaysaa marmarsiyo xooggan, iyadoo hadda u muuqato xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inay qarka u saaran tahay inay ku fashilanto qorshaheeda rabta inay dib ugala soo laabato dekadda Casab ee dalka Eritreya, kadib markii dagaal toos u iclaamiyey madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki, uuna ku dhawaaqay in waddankiisu iska difaaci doono weerar kasta uga yimaada dhinaca dowladda Itoobiya oo ay rabta inay ku qaadato dekadda Casab oo iyada horey ay u lahaan jirtay ka hor inta aysan kala goyn dalka Eritreya oo isagu madax bannaanadiisa ka qaatay. Ugu dambayntiina dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ayaa fashiliyey qarax la rabay in lagu weeraro xerada Jenaraal Dhagabadan, iyadoo la toogtay shakhsi isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Qoraal ay baahiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si goonaha taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu sheegay amaba lagu faahfaahiyey arrintan, waxaana lagu yidhi: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa afaafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan waxay ku toogteen nafti hallige kaasi oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Ciidamada oo feejignaan buuxda ku jira ayaa toogtay nafti halligahan kadib markuu isku dayey inuu galo gudaha xerada. Qaraxaasi wuxuu sababay dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah ilaalada xerada. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijinaya in amniga xerada iyo guud ahaan nawaaxigeedu uu yahay mid sugan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey bilihii lasoo dhaafay, waxaana dowladda federaalku dadaal xooggan ay ku bixisay ka hortagga qaraxyada iyo weerarada kooxdan waa kooxda AS ay ka geysan jirtay gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidamo fara badan hadda lagu soo kordhiyey amniga Muqdisho. Duuleedka caasimadda ayaana inta badan laga sugaa amniga oo ciidamadii ugu badnaa ay dhigtay dowladda federaalku. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share gare saaxiibo kale si uu gaaro. Tani kulanti dambe, amaana Allah.